Runtii saaka subaxnimadii shaqadii bilaabantay goor hore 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 ee maalintan ku saabsanayd, hadday noqoto cilmi baadhisaha, hadday noqoto doodihii lagaga hadlaayey afka, afka hooye iyo afka idinku riyootaan miyaa taqaanin? Imise af Soomaali ku riyoota? Imise af Hindi ku riyoota? Sababtaan idiin weydiinaya waxa weeyaan afka hooye qiimuhu leeyahay. Afka hooye waxa weeyaan muftaaxa markaad laba jir tahay maskaxdaada fura. Waa afka aad ku qaabayso fikirkaaga, sidii ay noo sheegeen qoraayadu. Caawa halkan markaa waxaynu ku soo gebagabaynaynaa qaybtii ugu dambeysay ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta. Fadlan aan is dhegaysano, macallimiinta waa la dhegaystaa markay hadlayaan. Wasaaraddu shaqo aad u badan oo muddo dheer soo socotay bay gacanta ku haysay. Meelo kalena way ka socdaan, ama ha noqdo TV-ga qaranka ama ha noqoto radioga. Maalintani waxa weeyaan maalin u xisaabsan qaranka oo dhan, gaar ahaan wasaaraddan iyo wasaaradda waxbarashada labaduba ay si gaara u eegayeen. Marka waxaan ku faraxsanahay oo runtii farxad weyn gelinaysa shaqo weyn oo cusub oo qoraalka oo keliya maaha markaynu afka ka hadlayno, fanka oo keliya maaha markaynu afka ka hadlayno, sheekada oo keliya maaha markaynu afka hooye ka hadlayno, maansada oo keliya maaha markaynu afka hooye ka hadlayno, heesaheenna casriga oo keliya maaha markaynu afka ka hadlayne. Intaasoo la isku daray oo ah dhawaaqay naga soo baxaya ee aynu ummadda waxaynu ku fikiray aynu ugu sheegaynay inaynu maalinta adduunka kala mid noqono, inaynu adduunka la wadaagno, fariintana gaadhsiino ah haddaanu nahay qarankan Somaliland, ummadda Somaliland ee halkan geyigan Ilaahay ku abuuray, in afkeedii ay u dhalatay, ay ku dhalatay, ay ku kortay uu yahay hoggaanka wada fikraddeeda iyo wax isgudbinteeda, hadday noqoto cibaado iyo hadday noqoto wax issheeg iyo hadday noqoto waxbarasho iyo hadday noqoto dood iyo hadday noqoto isfahan iyo hadday noqoto nabad dhalis. Intuba waxaynu leenahay aynu isticmaalnaa waa afkeenna, waana ka furaha inoo ah. Sidaa daraaddeed caawa farxad runtii weyn bay ii tahay in xarunta dhaqanka iyo wasaaraddu ay fariintan halkan ka gudbiyaan. Fariintani dhowr siyood bay ku baxday oo ay ku baxaysaa maanta. Saaka waxay ku baxday iyadoo aqoon-yahanku isu yimi, kuwo dibadda ka soo galo online ahaa iyo kuwa halkan joogayba. Gelinkii dambe waxaa dhacay arrin aad iyo aad u qiimo badan oo ah ubadka carruurta yaryar in lagala hadlo qiimahay maalintani leedahay, laakiin afkooda lagula hadlo iyo waxay fahmi karayaan, ciyaarahooda lagula hadlo. Waxaynu kusoo gabagabaynay inuu qayb dhegaysanay in xirfadihii kala duwanaayee dadkii afka ku shaqaynayay, ama ha noqdo abwaan, ama ha noqdo qoraa, ama ha noqdo fanaan, in ay inoo sheegaan qiimaha ay tahay in halkan inaynu ka gudbinno. Qaybtani waxa weeyaan anigu waxaan isu taagay inaan idiin mahadnaqo, laakiin wasaaradda oo iga dambayn doonta waxay inoo sheegi doonaan maalintan qiimaha lihi waxyaabaha aynu ku talagalnay inay inooga hirgalaan. Marka wasaaraddaanu daynaya haddii Alla idmo agaasimaha dhaqanka oo marna madaxda xaruntan ah, marna madaxdaydii qaybta dhaqanka ah, marna xidhahaygii ah, dhowr wax isugu kay darsaday, Maxamed Xasan Cali Weji, in aan u daayo iyagu in ka yidhaahdaan waxa aynu ku talagalnay insha Allahu ayaamaha soo socda. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay iyada oo aanay wasaaradaha iyo shaqaday qabanayaan iyo xilalkay qabanayaan qof kastaaba uu ka soo baxayo, haddana inuu agaasimo guud Cabdikariin intii wasaaradda joogay wax la taaban karo aynu aragnay. Waxaana ka mid a waxaa la taaban karana caawa tan halkan u fadhina baa ka mid a, taynu galabta halkan u joognay baa ka mid a, taynu saaka subaxnimadii usoo kalahnay baa ka mid a. Marka insha Allahu in kalena way noo hadhaye, iyagaan u daynaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fankeennu wuxuu lahaa astaan inoo ah innaga, astaan iyo ahaansho laynagu garto. Magaaladan aynu joognaa ee Hargeysa, ee magaala madaxda Jamhuuriyadda Somalilandna, waxay caan ku noqoto naanaysu ahayd hooyadii fanka Soomaalida, fanka casriga ah.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay hawsha socotee qaarkeed caawa idin halkan ka arki doontaan in ay derajada iyo naanaysta iyo magaca magaaladii Hargeysa ee magaalo madaxda ahayd ay la soo noqotay. Caawaan idin arki doontaan haddii Alla idmo. Guushaana waxaa leh oo aan uga mahad celinayaa ciidanka halkaa taagan ee qaarkood idin dhex fadhiyaan ee mar dhow idin halkan ku arki doontaan, oo tashaday, dib isugu noqday, yidhi annagana xil baana saaran. Ee Ilaahay khayr ha siiyee, qoraayaddii halkan ka hadlaysaan islahaa ma idaacad bay liqdaysay u hadlaysay, idaacaddii aan la'aaba iyadaa ku hadlaysay. Fariin bayna fartay ay leedahay xil baa ina saaran, xilkaa ina saaran ee qof kasta saaran. Fanaaniinta qaranku way qaateen, waanay ka soo baxeen, caawana way idinka arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaa ammaantaa leh, maxaan ku dhahday, agaasimaha, agaasime ku-xigeenka iyo waaxda dhaqanka ee wasaaradda oo runtii istaagay oo yidhi inaan wax bedelo baanu doonaynaa ina arka. Marka ma hadli doonaan, laakiin waxay ina tusi doonaan waxqabadka ay sameeyeen ayaa u hadli doona haddii Alla idmo. Ammaantaa waxaa leh agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka. Ummaddu haddaanay wada shaqaynin oonay waxwada qabsanin oo waxba uma hirgalaan, qof keliya waxba uma hirgalaan. Caawa waxayd arki doontaan waxaa quruxda badan oo aan hore uga dhicin meel kale marka laga reebo sanadkii cusbaa maalintii la shaqaalaha loo sheegayay fariinta in halkaa lagu soo celiyo wixii aynu lahayn. Caawana ay idin dhabarkayga ku arkaysaan iyaga oo nool oo xayana ay idin arki doontaan insha Allahu, habeen wanaagsanna wada qaadan doontaan. Ugu dambeyn waxaan rabaa runtii inaan mahad celiyo, waayo microphone kusoo noqon maayo, kooxda ciyaaraha dhaqanka ee Halkar Academy. Halkar waxay qayb ka noqotay, ku koreen, ku kobceen, ka weynaadeen xarunta dhaqanka, laakiin albaabka kamay bixine, waxay noqdeen qayb ka mida xarunta meel kastoo ay joogaan. Marka Samatar oo muddo sanadkan aynu haddaan rabin inuu ku ceshado iminka baasha waqti waa la dheeraystaa, xilligii guddoomiyenimadiisa aynu u dabaaldegayno dhowaan, waxaan ku rajo weynahay inaydin caawa waxa halkan ka aragtaan inay noqdaan wax astaan u ah qaranka Somaliland oo lagu faano. Waxaa idinku ku faantaan, waxaan anigu ku faano, waxay wasaaraddu ku faanto, waxa qaran weynaha Somaliland ku faano. Waxay idin dhegaysan doontaan fariinaad u qaalay, dhallinyaraa u badan tihiin. Dalkeenna meelo ka mida culays baa saaran, dhallinyarada Somaliland qaybo ka midana culays baa saaran. Maanta waxaan Ilaahay ka baryay, waxaan jeclaan lahaa in dhallinyarada idinla facaa ee gobolka Sool joogtaa ay caawa sidan oo kale inoola dabaaldegi lahayd iyagoo magaalada Laascaanood jooga, laakiin dad waadweyn baa tihiin oo indhuhuna way idiin furan yihiin oo way idin aragtaan in aanay sidaa ahayn. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in qarankan badbaadadiisa iyo deganaanshihiisa iyo wanaaggiisa waxaa halka caawa ku fadhinaa ee aynu ku damaanshaadaynaa waa nabad iyo wanaage, in nabaddaas iyo wanaagga dalka Ilaahay inoo wada gaadhsiiyo inta naga maqan.